Hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya lamadii sana ee dambeeyay xilliga wasaaradda ka guuleysatay inay halwaaran hela colaado gaxna nagdi, waana hirgeliyay golayaal deegaan oo hormuud nagdi dowlad wanaagga iyo fulinta mashaariicda xasilinta oo ku faa'iideysadeen kumanaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hogaamiyay Wasiir Cabdulaahi Xaaji Xasan Nuur iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Musdaf Sheekh Cabdulaahi iyo weliba dadaal iyo juhdi hoogan iyo kabiday sidii la xoojin lahay nabadgelyada, riidan heliisyowka iyo dhisidda dowlad wanaagga. Wasaaraddii weliba ayaa ku mid ah haanka baahada weyn ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana waliba wato hoolasha inka badan ayay laku deeri guulo weyn oo la taabado kora.
Marka hore may mahadnaqay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo fursadan siiyey in ana wasaaraddu hogaamiyey, oo aan annaga waayeelkii wasaaradda hogaamiyay, waayeelkii Koonfur Galbeed eedaan ka mahadiye. Tan lamaad, may faday inaan caddaayay wasaaraddan arrimaha gudaha se lawada kasow wasaarad baaxad weyn waaye, wasaarad ka tirsan waaye dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed lagu xukumo oo idil wasaarad hoos kooyasa waaye. Wasaarad maybuaha dalkan Koonfur Galbeed la erow walaayi kajara iyonay horumar iyo dhibaatooyin iyo oo dhan inay ku war hayto mas'uulku awaay. Magacoodaasaana mas'uuliyaddaasi mas'uuliyad oo wasaarad iyo shaqaale lay koobo kor anay ahayn wa dareemo kor. May idaan aha wasaaraddu arrimaha gudaha may la xiriiree dhammaan wasaarado dowladda Koonfur Galbeed yeelata, may la xiriiree dhammaan degmooyinkii iyo gobolladii Koonfur Galbeed yeelahayti, may oo wadaagtay xiriir oo bulshadii, odayaashii dhaqanka iyonay reer Koonfur Galbeed oo idil meeli isla koobasay isla sheenasay waay. Mada wasaarad howlasay intaala inay sahlanaan dareemi kartaan wasaarad shaqaalo dhalinyaro ah oo tumaneeye ee labaatameeye ee wasaarad ka shaqeyso intuu howl isla koobo karto ma ee wasaarad ana waayada ahaaha ani maamule ana rabana ma eh war ila maamulohay ma ay ila maamule ma ila maamulohay. Ku horeyn madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo haddee madaxweynihii dalku waayo hoob us dalka gudaadii walaayo ka dhiyoob us on ku warqabna haddee dhibaato lata hade qasab may ka tahay in us wasaaraddii us ogaado wadaas horumarje degmooyinkii warbixino joogta la sii. Horta saa marna inkastoo madaxweynahaas wasaarado oo dhan us xiriir laleeyaa us warbixin siyaayaan, laakiin tan arrimaha gudaha gaar ahaan aan hoos kooyasa, gaar ahaan maarna yaan ku warqaba, gaar ahaan aan la socdo walay oo dhaqaaqa la suubiyo. Horta taasi waa mahad eed an weyn waayo usan ka mahadnaqo, waana talooyinkii iyo tusaalooyinkii iyo ka shaqeeyo hayna. Ilaahay idin shay mayna rajeeyayihiin inay xiriirkaasay angoonno siis andareer insha Allah. Tan kale, wasaarado oo dhan oo Koonfur Galbeed la tamayn oo dhexeeya xiriir oo wada shaqeyn eh oo weyn eh, kaasoo eh haddee warhaas wasaarad oo geeka degmooyinkii iyo gobollada aan ka shaqeeyo hayno male degmooyinkii iyo goboladiina unina hoos kooyeen. Marka qasab ma taa mar walba inuuna usufayn lahaada xiriirkan taas madnuun wal oo muqadas eh waay. Tan kale, odaya dhaqameed meel walba rooga wasaaradii hooskooye, oday dhaqayaashii malaaqyadii waa waaneeyeen oo mase Baydhow roogan lay ma ahe, tuulo walba iyo degmo walba marna oday dhaqameed rooga intaasay oo dhan la xiriirna marna hooskooyayaan. Markuu waa wasaarad baaxadaas leh, wasaarad intaasay shaqaalaya oo mase wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowla shariidiya ma eh iyo shaqaaladaas ley ma ahe, wasaarad bulshada oo dhan ka shaqeeyo hayto waay, wasaarad madaxweynaha ka shaqeeyo hayo, wasaarado oo dhan marna ka shaqeeyo hayaan, wasaarad degmooyinkii, gobolladii, guddoomiyaalkii. Marka sa horta baaxad weyntaha taasay in la ogaa.
Gobolka Shabeellada Hoose, degmooyinka Walaweyn, Qoryooley, Marka iyo deegaanada kale hooskooya lagu fuli dadaalo nabadeed oo laka dhameeyay khilaafkii hananagadi.
Dib u heshiisiin Diinsoor ranseemay iyo wafdi ballaaran oo aan hogaamiyo oo wasiirka amniga ku mid ayey, taliyaha ciidanka qeybta 60aad ku mid ayey, oo una anseeni ini una lama beelayo baladkaas wada degaan nabadyo on anseeni. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Bacda shida wanaagii oo Odayaasha dhaqankii deganaayay degmada Diinsoor oonan ka mahadnaqo lamaada dhanba iyo wanaagii oonan seenin hanay dhawaay oo safayranin qaabili iyo nay walaahi dhibaato ee jiraano markaasi hanoo xaliisaneen. Taasi mayn aragay guul eed an weyn waay oo una deernay, alxamdulilah. Wal ana guul ana deeri ma eh, guul wafdigii kay deerina ma eh, guul reer Diinsoor deeran waaye. Dadkii mala deganaayay walaalkahay weli wada deganaayay walyarkay dhex galeenna inay xaliyaan guul iyo hanhooyiti waaye, waana yoo ku shaqeeyeen maha onana eedaan ka mahadiyaana. Maninkiigday dib heshiisiin oo ku hadloohay wasaaradda qeybo badan ku shaqeeyaasa. Dib heshiisiin maninkiigay Wanlaweyn oo geeka aan siin la hadloohay Wanlaweyn roogo may ankooy dib heshiisiin, laakiin dib heshiisiintu waan geeka ankooy maha bilaawna geekalay, may bilaawatay waqti dheer, muddo badan kana nagani meeliyada ognin dhibaatada guud ahaan ka jirta, laakiin yaana sidii shalay hayti iyo madii hore aan seeda jarnay iyona geeka seedokay misle isbedelo badanaa ka dhihi, dhibaatooyin badanaa dhiyeen. Alxamdulilah, xilligaas un habilawnay ilaa iyo haddana maylika jaraha dib heshiisiintii waana wadna waana madun sidii hore ku faylataa. Ilaahay idin sheeg guulo rajeeyaan insha Allah. Maninkaygay Qoryooley walwada ogye dhibaato badanaa ka teeganayti iyana lama qabiilo walaal aho deegaankaas wada degoa yaa ka dagaalameen oo is horfadhiyeen oo dhibaato badan ka dhiibi. Wafdi ballaaran oo madaxweynaha magacaabay ana hogaamiyaho kumid ay wasiirka cadaaladda, wasiirka awqaafta iyo diinta iyo marnatiin wasaaradda iyo ku dareeraan. Alxamdulilah, xilligaas may ka guuraysana Ilaahay mahadleh ini una dhatiyo dhigna xabad joojin dadkii is horfadhiyey iniska gudubaano dhibaato dhex taallay inuuna xabad joojin unka dhawaaqno iyo oo una kaalmaysadaana oday dhaqameedyada labada dhan oo una xamar dhaqaaqaan ku bilawnay, markii dambena Qoryooda isla seenay. Ilaahay mahadnaye martiinay maroo hoytay geeka ini hata usbuucun hata unaga jarna iyo qeybta inkadamboyti wafdi uu hogaamiyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose mudane Maxamed Ibraahim Barre iyona odayaashii dhaqanka lamada dhina tiim kumid ee wasaaradda inayona iyo dib inkanagadan oo iyo gabagabadii xabajoojintii nibadeyntii hasuubiyaan oo dhaha gunaanada. Ilaahay idin sheegay may rajeeyanahe inay walaay ku dhimanayaan yaana nabad iyoonay yaan rajeeyan biidn illaah. Taan hodhaano sheegi Wanlaweyn hadda geedka may ka sugnaa Wanlaweyn mayna ankoynay iniyoonay khilaafaadkii jijareen oo waxasku dhamaadan madoon oo gabagabadii marohoyna ini ana gunaanad soobina. Ilaahay idin sheegayana guula ku rajeeyana. Dib heshiisiintuuna badanaa meel badanaa dib heshiisiin haka soo binay Ceel Barde xataa maha dib heshiisiin halka soo biyo ka saabsanaya sahayso badan iyoonay maamulka gudaashay iyo maamulka iyoonay iyo bulshadii. Alxamdulilah, yaana nabada geeka jarta dhibaato kale ma ogdiin. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waajibaadka is saaray ununa saaray may ataa inay degmooyinka horte eh oo Koonfur Galbeed inayoonay maamullo deegaan la suubi kulisho dadaalkii isuga hay iyo wadna meelano ku wadna. Ilaahay idin sheeg walbadan in suura galay degmooyin hordhaan jira jiraan oo maamul lahaayeen oo ku dhamaayo waqtijo oo una dib marne oo maamul ka soo bi may kumid hayay degmadii may hayse Buur Hakaba oo ko maamul la soo bi ko may kala jiray Xudur oo lama goor maamul ka soo bi oo haddana dib u habeen maamul ka soo bi. May jiray Bardaala sidaas oo kale iyana maamulkii hore lasoo bi maamul dib u habeen ka soo bi. May kale haddana jiray Baraawo degmada oo una markaa danka damboynti seenay oo maamul iyona isdoordeeno iyo laha ka soo bi. Alxamdulilah, maybuwaha guulo badan ala ku deeray dhinaga maamul suubiska waana wadna malku herna degmooyinkii nin heray oo hata una ninka jara khadka ninka jaro una fadaana sanadka oo hatana bilaawadi inuuna soo bila may kumid ah Xudur oo una fadaana si degdeg ee maamul lanka soo bi. Diinsoor oo kadalika si degdeg ee maamul lanka soo bi doona. May kumid ah Wanla Weyn oo hata una roogno yaana fadaana dib heshiisiintun iyoonay ku gadaal inoonay gunaanadkii isunagada maamul intii loo soo biyo degmada Elberd saas oo kale iyana meel ku fadayaan tuka dambe inay maamul oo golo deegaan loo soo bi. Ilaahay idin shay walaa oo hata pipeline ninka jira mase una fadaana soo bana kumid ata mashaariicda oo xasilinta barnaamij xasilan la jaro oo geedka laga talagalay inayoonay bacda oo laku xoreey dhulkuun Shabaab iyoonay walaa oo nabadiidka laku xoreeyay Muddo sidii oo walanka qobada faday iyo ka dega fadeen nololiyo iyo lakabedelo fadi. Barnaamijkaas may oo ku jara dhammaan wasaarado oo ay khusayto madigeeka oo dagaal iyo masatuuro la xoreeyay ummadaasay meelo degan sida walanka qobada fadi. Barnaamijkaas waa isku kaashada hooye hay-ado oo dowladda layma aha, hay-ado donorska ahoo oo ku shaqeeyo oo ummado kaalmayo. Markan barnaamijka xasilinta ee walbadanaa maarna gagalayaan wasaarada badanaa khusayta unamadoon. Wasaaradda arrimaha gudaha may anaganahe wasaaradii ahayti salka ahaytay walba wasaarado kale iyo qobodayaan iyo hangudbiyayaan iyo hay-adowgii kale ee donorska in gudbiyaas walaagii kooyo oona yo lahanmarsiya waa nagati. Markan coordination suubiyaane, iska hirkaa suubiyaane. Marka barnaamijkaas xasilinta ee walyaabo oo la kasheenay geeka kakooya may kumid oo degmooyinkii iyo deereen. Degmada haddii aan ku bilaabo gobolka Bakool, Xudur oo kale jidada la kasuubi oo laga talagalay maarna barnaamijkaas kokoyti xaafado dhati oo solar oo beledkii jidkiis lan suubi, dib u habeen la kasuubi isbartiibadii solar la geliyey, maaha hanuunintii booliiska stationkii oo la dhisay, airportkii oo lansuubi meel fence derbi maslaha wareeji. Waa barnaamijyo badan oo xasilintaas ka kooyana jiraan oo wasaaradda dhexmarsiyaayay, laakiin wasaarado oo tawalba goonadii qabsadaasi oo kumid ata wasaaradda amniga oo station booliiskii iyona yaa dhistay. May kumid yahay Ceelberde oo kale. Haddii ana Bakool ku hadala, Ceelberde solar lan suubi, mayla kale lan suubiyey warbiyood oo maarne oo dib habeen lan kasuubi, dhismaha xarunta oo degmada oo maamulkana yaana oo yana qiyaata lafadaho la suubiyo waaye. Kadalika Waajid solar ka suubi, mayla ka suubiyey dayactir oo ceelbiyood ceelo biyo may la dhagax dhigay mise la asaasay xaruntii maamulka oo ka shaqeeyay fadi, airportka iyo usuna oo dayactir iyo nay iyo darbi iyo maslaha ka wareeji la fado. Waliyaa waa haasa gobolka Baay lagu. Sidoo kale Yeed iyona Aata wasaaradda iyo tiimsha iyo maylan seeday inayona warbixin laha ku aruuri waray dhibaato ee meelo ka jaray iyona wala iyo baahidii oo ata yaan may rajeeyana dhowaan inayona barnaamijyo horumarin aan balaa wadan Ilaahay idin sheeg. Haddii aan akanagada goboladii gobolka Baay, Bardaala soo sheegnay horumar badan ala kasoo bi madii dib heshiisiinta kubaha walaagii oo xasilinta hijiimaha ku dooray solariskaasi, xafiiskii iyo xafiisyadii oo degmada lasoo biyey la dayactiray, airportkii oo laka shaqeeyey, jidadkii magaalada oo mayhayse hadee ognaha inayoonay may dhalay shiidow laska korsaaro may dhalay lakasoo biyo oo bulshadii beledka naftiya maarnaya isxilqaanto iyo suubsata. Madii laku reebo walaay mucaawina la helo laku reebo, laakiin oo iyo bilaawka iyo lahayana ilaa hatana ka shaqeeyayaan. Maalin dhawayti may aragaayay gudoomiyaha degmada Berdaale, gudoomiye Caracase, oo daafarow maarne jidadkii oo la suubiyey oo interlock la suubiyey, reer Bardaale iyo naftiyo lay suubiyeen oo iskaa wax u qabsa ka suubsadeen inayna daafuriyo aragaani. Waa horumarkaasa ku dadaala beledkaasi. Ilaahay idin sheegay meel rajaynaya inay horumaro badan kalena maarnay kooyi doonaan insha Allah. Awdiinla may lagu suubiyey soolaro, saldhig booliiska la dhisay. Qorshaha maynka jira maamulkii oo deegaanka la hadafaday inuu la suubiyo Ilaahay idin sheeg. Buur Hakab sidoo kale may lagu shaqeeyey muddoba xafiisyadii oo maamulka degmada ka shaqeeyay fadeen. Barnaamijkaasina hadareer weli ma dhammaana. Diinsoor hadee may mid ataa degmooyinkii qadiimkahay horumaro weyno ma arne oo deegaankaasi lakasoo fayla ma jarna, laakiin hato may hodhaanan dhisay xafiisyadii degmada oo la qalabeeyey. Mayna rajeeyanahe inayoonay madii maamulkan cusub lansuubi Ilaahay idin sheegay inay horumaro badan iyoona iyo kooyana iyo rajeeyana. Shabeellada Hoose guud ahaan mudii barnaamijkan xasilinta may aaminsanaa gobolka anka weyn oo ku faa'iidaysaday xasilinta inayo newsa iyo gobolka Shabeellada Hoose. Ilaahay kheer siiyo degmooyinkii, maamulada degmooyinka, guddoomiyaashii maamulka gobolka isxilqaan goone ee iyo suubiyeen oo iyo Bulshadii ka deersiyayaan baahidoona ha sheegaanoo walaayo horumar ee helo karoon la deersiyey, nagatoy solar oo degmooyinkii tuulooyinkii la deersiyey, dhismigii maamulada nagateen, hanuunintii bulshada oo nagatoy mase maarne hadhirtii iyo doorkii oo maarne la banaayaa, jiditoodii, isboortiga, shaqo abuurka, darasaynta bulshada, dayactirka airportka, guud ahaan malay korta degmo oo ku faa'iidaysana yarta. Waana insha Allah mayan rajaynay inay la kordhiyo Ilaahay idin shay. Degmooyinka oo ku faa'iidaysteen oo la fadow inuuna may kumid ah Janaalo oo kale, number 50 kumid ah, Zabida kumid ah, Buulomareer, Bariire iyo guud ahaan deegaanada oo dhan. Mayna rajaynaha inay tuulooyinkii hoos kooyaanna inay Ilaahay idin shay la deersiiyo adeegyadaas beeda joogta oo xasilinta ka saabsan oo naska kooyaan hay'ado oo qaabilsan barnaamijka oo xasilinta ah iyoonay wasaarado oo dowladda Koonfur Galbeed oo iyo hogaamiyaasha wasaaradda arrimaha gudaha. Oo shirarkaasay may dhiyaayana shirar oo biliba madoodhiyow, shirar oo 8 biloodba madoodhiyow, shirar oo maarna sanadkiiba madoodhiyow. Shirarkaasi lagu ka hadlaw baahida jarta degmooyinkii, baahida jarta geeka oo la subarsadaw bariyay hood dhulkooda horeeye baaha badanaha baha doonta see lanka jawaabe. Wasaarad walbo khusayta maarna inuunaye wasaaradda haweenka nagatoy, wasaaradda maxaa nagatoy, biyo nagatoy, wasaaradda cadaaladda nagatoy, inihonay kulligaan nagana dad oo iska hirin oo meelba la horeeyo sidii wada faday ka talagala. Barnaamijkaasi barnaamij eed oo horumar uu soo bii waaye. Mayna rajeeyanaya inay sanado hataa hadareeraan Ilaahay idin sheegay kolley dib horeyna dhigi doonta insha Allah. Madii la gala mariyada inay hadana la erno seeweelan iswarsanay hataba walan diyaariyo, taasa muhiimadda hayti waana walka guulaysadii. Taasna may sheenay shirarkaas may kumid eh in sanad walba oo lama goor ogana shirarkii guddoomiyaasha degmooyinkii ama mayors forum la ero inayoonay inta muse Baydhabo nagatoy ilaa hata ilaa Baydhabo layla qobadaay lama goor saddex goor la qobaday golo degmooyinkii guddoomiyaasha oo tenanasheena iyadoo la xog wareysto wali oo ka jira meeliyade dhibaatooyinka jira, horumarka la deeriyey, wali lan baahanya oo dhan meel ku ogaaday degmooyinkaasi iyo bulshadii arrimahaasay. Marka hata shirkiininka dambooy may leeyahay November oo nasakooyan degmooyinka oo dhan. Mayna rajeeyanaya kalniinkeyga inay una seen doona Baraawe ka heliyeni Ilaahay idin shay. Waa barnaamij eed anfayle degmooyinkiina haka bandhigayaan walayo obadeen, haka bandhigayaan baahidiyo barnaamijyadaasayna qiib ku iyina horumarka oo dowladda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn may suubinayahay forumkaas kusokow dood wadaag wala ero. Dood wadaagaasay barnaamij eed oo xiise aan nagadi oo xataa madaxweynahan iyo amaanay oo ka saabsan inayoonay bulshadii isla xisaabtan bulshadii iyo dowladda nagata, inayoonay bulshadii isku weere, dowladdii xukuumaddeena iyo luweere, wasiiradii, agaasimayaashii, dadkiiba khuseeyay maamulkaasi, inayoonay liswarsan su'aalaha lan walba wala isqaba ada dowladda mas'uuliyiintii iyoona bulshadii inay iswareysadaan oo su'aal liska jawaabo. Barnaamijkaas Baydhabo ka soo binay oo eeda ahaay barnaamij eed anfayle eed lanjeeladi hatiya unoo ku amba qaadana may kasoo binay Bardaan, may kasoo binay Baraawe. Waana yaana mamalayo korta hadee walaha qubaha isiiba aragteen inay isdoordaan oo nidaam kakooy maynin qorshaysana Ilaahay idin shay inay xudurna kasoo bina insha Allah. Taas horta iyana way haytay eed weyn si isima aragteen walaa wasaaradda ay qabatay ma inkuweyna inay xarun iyo wasaaradda arrimaha gudaha yeelata la daahfuro mase la dhisa oo shiid horay la dhika oo madaxweynaha dowladeena Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka oo wada jiraan iyo shiidhikan, taasoo nin farxad ana geeka fursad man helna in aan rooga Howlaa ka jara, howl qaranaa ka jara oo may roogay Wanlaweyn, laakiin may ka faraxsanaa inayoonay wasaaraddii arrimaha gudaha inayoonay xarun yeelata oo geeka lanshiid kuwa madaxweynihii Koonfur Galbeed iyoonay wasiirka arrimaha gudaha oo inayo dhaha dhikaan iyo tiimkii wasaaradda oo wada roogaan. Taasaa guul in mayna rajeeya Ilaahay idiin sheegay mustaqbalka iyo aayaha inayoonay wasaaradduna nagata wasaaraddii howlada ku fudaay tii gudati, bulshadan iyo ogaata mas-uuliyadda wasaaraddu saaran. Mayna ku rajeeyay wasaarado iyonay bulshadaba inayoonay ana ku hela wada shaqeyn ku helna Ilaahay idiin ana ku faa'iidayso fursadon aan hambaliyey, aan mahadnaqa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sanad guuradii lixaad. Mayna rajeeyay sanad guuriyaal badan oo hadareeroona Ilaahay inuusa makan iyo rajeeya biidn Illaah. May oo aan faday in aan ka muuji mas-uuliyaddiis iyo nay deganaantiis iyo mas-uuliyadda geeka usahaayo USA ka hogaamiyahoy dowladda Koonfur Galbeed. Waa tan una geeka ka noolna waay, nabadda una ka helna waay. Waa aragoo hayna guud ahaan dalka walaa ka dhiyohay, aragoo hayna geeka dhibaatooyin ka teegin. May baahan tahay dadnimo iyo may baahan tahay lakukubaha iyo deganaansho iyo aqle iyaan baahanta. Alxamdulilah, Ilaahaygiisiiya mahad iskale oo una ummadan isu ku hogaamiyohay. Mayna rajeeyay intii dhibaatadii dhah wado fadaasa inayonay dowladda geeka una lanaa una suubsanay una gacantaana ka haysana dudumayda fadaasanay Ilaahay nooga wada karo. Lankii ummadan horumar ee fadaayo dhibaato aan la fadaane oo geeka maarne maarne garab surma rajeeyana. Walaagii geeka walqabadii ee wala aragohaya analay masheegohay intii geeka maarne oo xukunka geeka usanin haayana wanaagi iyo dowladnimada iyo dareenka una niijana aragoo hayna. May rajeeyana in Ilaahay daa'im ninka weel, insha Allah.